Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa sideed siyaabood oo looga gudbi karo caqabadaha nolosha. Kow, qorshe samee. Iyadoo aanad garanayn waxa dhici doona mustaqbalka, haddana mar walba waxaa muhiima inaad sii qorsheyn karayso mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Eeg qaababka noloshaada oo arag caqabadaha aad la halgantay. Qiimee natiijooyinka ugu fiican oo samee qorshaha sida aad ku gaadhi karto. Haddii aad meel ka shaqayso oo aad odorosto noocyada caqabadaha aad la kulmi karto, markaa waxaad sii qorsheyn kartaa wax kasta oo dhici kara. Guud ahaan noloshuna tan ayuunbay la mid tahay. Laba, ogow keliyaa ma tihid. Noloshu waa imtixaan. Qof kasta oo adduunka ku noolina wuxuu marayaa imtixaankaas. Qaar baa laga yaabaa inay xamili karaan ama xitaa qariyaan si ka fiican kuwa kale. Laakiin runtu waxay tahay, wax kasta oo aad ku sugan tahay waa imtixaan, loona baahan yahay inaad ku samirto oo aad u dhabar adeegto. Ku dadaal inaad arrimahaagoo dhan u dhiibato Alla weyne oo aad ku xidhnaato. Sidoo kalena isku day inaad la xidhiidho bulshadaada iyo shabakadaada. U hadal dareenkaaga oo muuji warwarkaaga dhammaan goobaha noloshaada. Saddex, caawin weydiiso. Keligaa ma tihid si aad caawimo u hesho. Looma baahna inaad ka xishooto inaad caawimaad weydiisato. Haddii aad doorato inaad ku tiirsanaato qof aad jeceshahay, shisheeye, la taliye ama saaxiib, waxaa jira qof doonaya inuu kaa caawiyo sidii aad u guulaysan lahayd. Afar, dareen dareenkaaga. Markaad qariso dareenkaaga, ma jirto sabab loo ogaado. Dareenku wuxuu noqon karaa tamar xaniban oo xitaa waxay yeelan karaan cawaaqib caafimaad oo xun marka la iska indhatiro. Marka aad dareento oo aad la wadaagto dareenkaaga, waxa kale oo laga yaabaa inaad xaaladaha ku aragto iftiin cusub. Layligani wuxuu kuu horseedi karaa inaad la timaado xalal cusub oo aad ka gudubto caqabad kasta oo gacanta ku haysa. Shan, aqbal taageerada. Weydiinta caawimaaddu waa hal dhinac oo keliya. Waa inaad furfuran tahay oo aad diyaar u tahay inaad aqbasho taageerada. Dadka ku jecel, asxaabtaada ah, qoyskaaga ah, waa inaad aqbashaa caawimaadooda, sidoo kalena aad soo dhoweysaa dabaqdaana. Lix, caawi kuwa kale. Maahmaah hore ayaa waxay ahayd, waxa aad bixiso waa waxa aad hesho. Haddii aad soo martay xaalad ama aad talo u hayso qof aad taqaan oo ku jira wakhti adag, hubi inaad caawiso. Caawinta kuwa kale iyaga keliya kama faa'iidayaan, laakiin sidoo kale waxay kaa caawin kartaa inaad dareento noloshaada farxad. Toddoba, maskax wanaagsan. Waxa aad u malaynayso ayay noqonaysaa xaqiiqadaadu. Maskaxdaada ku tababar inay si togan u fikirto. Tani waxay qaadan doontaa wakhti iyo tababar labadaba. Waxaad ku tababaran kartaa wacyigelinta adigoo isticmaalaya farsamooyinka maskaxda iyo fekerka. Markaad ku fiicnaato inaad garato fikradahaaga oo aad u oggolaato inay ku soo dhaafaan, waxaad awood u yeelin doontaa inaad joojiso fikradaha xunxun ee kaa soo baxaya. Qodobka u dambeeya ee sideedaad, ha quusan. Marka caqabadi timaado, u arag imtixaan. Inaad isdhiibtaa waxay ka dhigan tahay inaadan ka gudbi doonin caqabadda, waxna ka baran maysid. Qeex oo qeex hadafkaaga, kadib qorshee habka aad ku tegi karto. Samee cilmi baadhis si aad u aragto sida kuwii kaa horreeyey ay ula tacaaleen caqabadahan. Xisaabi xirfadahaaga iyo fikradahaaga, kuna dadaal inaad mar kastaba horumariso oo aad u qabato si ka wanaagsan sidii shalay. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.